Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan isla Komishanka Qaranka, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa saaka si wada jira u soo kormeeray goobaha ay ka furmeen qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Gabiley. Waxaanay wafdigani ugu horreynba kormeer guud ku soo mareen mid ka mida sanaaduuqda, mid ka mid a goobaha laga qaadanayo kaadhka codbixinta ee degmada Arabsiyo. Intaasi kadib waxay u soo gudbeen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasoo ay kormeer ku soo sameeyeen siyaabaha kala duwan ee ay dadku uga qaadanayaan goobahani laga qaadanayo kaadhka codbixinta Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah in furitaankii kaadh qaadashada degmada Gabiley oo socon doona muddo 10 maalmooda, waxa laga bilaabo maanta oo 12 ilaa 21-ka bisha ayuu socon doonaa. Waxaa nagala soo qayb galay guddoomiye commishinka iyo mas-uuliyiintii gobolka.
Waxaan ugu horreyn runtii aad iyo aad u soo dhoweyneynaa wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, oanu leenahay gobolka ku soo dhowaada. Mar labaad waxaanu uga mahad celinaynaa hawshaa weyn ay qaranka u hayaan, oo runtii howl culayskeeda leh, oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda saddexna hore ay uga soo qabteen, maantana saddexdii kale ay ka bilaabmayso, oo marka goobaha iyo fasilitiga loo baahan yahay howl aad iyo aad u culusa. Sida xilkasnimada leh ay iskaga xil saareen runtaa hawshaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Mar labaad maanta gobolkeenna runtii 14 goobood oo ka mida bay diiwaangelinta kaadh qaadashada diiwaangelintu ka bilaabmaysaa. 8 goobood oo goobihii hore la iskaga diiwaangeliyeyah iyo 6 goobood oo goobihii loo wareejiyey sanaaduuqda lagu kala jebiyey.
Waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan maanta waa maalin aad iyo aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qaaliya. Waxay qaali ugu tahay maadaama aynu adduunkii la tartamayno, kaadhku aynu ku codaynaynaa wuxuu bedelay qorigii iyo xabaddii. Xabaddii lala ordayey waxaa bedelay maanta waa kaadh. Qabyaaladii waxaa bedelay waa kaadh. Qofku qofka uu jecel yahay ama uu siyaasad ahaan ku taageerayo kaadhkaasunbuu ugu hiilinayaa. Waxa la yidhahda qabiilo waa soo dhammaaday. Inta hadhay ee ku hadhayna waxaan jecelay insha Allah sanawaadka soo socda inay naga dhammaato, nin waliba xisbiga uu jecel yahay iyo shaksiga uu jecel yahay inuu codeeyo inay noqoto. Muhiimaddu waxay tahay un 14-ka goobood ee gobolka Gabiley ay maanta diiwaangelintu ka bilaabantay inaynu wacyigelintii aynu lamalaabno inaga lafteenu gobol ahaan, oo iyadoo dee commishinkii nala shaqaynaya, haddana dee sidii hoose ee loo tartamayay aynu tartankii hoose nin waliba waa fahmayaye aynu ku darro, oo dabeetana maanta laga bilaabo aynaan mar qura nasan.
10-kaa cisho haisgarab galo, haween hadday tahay, madax dhaqameed hadday tahay, dhallinyar hadday tahay, ha lays wacyigeliyo, kaarkaa ha la qaato. Kaarkaasi waxa weeyaan qaranka hawl badan buu ku joogaa, dhib badan baa naga soo dhacday. Diiwaangelintii waa ogeydeenoo hawl badan baa dhacday, guurguur baa dhacay. Guurguurkii haddana waxaanu nidhi culayskii dadkii aynaan ku celinayna aynu mar labaad inagu culayska isa saarno.
Sidaa la sheegay 10 cashay soconaysaa kaadh qaybintu, 10 cashay soconaysaa. Goob kasta oo aanu ka diwaan gelinay muwaadiniinta kaadhkiisii wuu ka heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaynu run ahaantii ku dadaalnaa kaadharkaasi inaanay nagu soo noqon. Maanta fariintaydu intaasay daaran tahay. Maanta maalin doorasho maaha, waa maalin kaadh qaybin. Doorashadu way iman doontaa, waana idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin doorashada salaad walba waxaa ka hor, salaad waliba sida u horreyso wakhtigeedaynu tukanaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daya, maanta waynu kaadho ka qaadanaa oo bulshadeenna yar iyo weyn sidii loo soo abaabulay markii hore ee loo diiwaangelinayey ee dadka wixii intii xuduudda ku maqan loo soo gurayey waa in imika loo soo guraa. Aanu soo baraaruginun markay kaadh qaybintu dhammaatee. Maanta kow bay noo tahay, waa 10 casho. 10-ka casho lana kordhin maayo sidaan gobollada kale loogu kordhin. Ka qayb qaata sidii ay muwaadiniintaasi u iman lahaayeen, kaararkooda ay muxuuha u qaadan lahaayeen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.